10 gaarayo.
Haye. Waa laga soo saaray.
Dumarna waa ku jirtay, ragna waa ku jireen, waa isku wada jireen.
Haye. Maxay ahayd? Meydna?
Meydad waay, haa, meydad kulligood waa meydad waay.
Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaas idiin muuqda waxaa weeye ceelka jacaylka ee duleedka magaalada Muqdisho. Ceelkan waxaa laga duleedkiisa laga helay ganacsade Abubakar, yarkii ganacsada ahaa ee ay dileen nimanka taliska ee booliska Soomaaliya ay dileen. Ee dadka deegaanka ee halkaa ku nool ayaa ceelkan shiki weyn markay ka qaadeen way xabaaleen. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, ceelkan waxaa lagu arkay dad ku jira oo meydada, dhowr iyo toban ruux yaa laga soo bixiyey oo dumar iyo ragba iskugu jira oo lafahood. Qayb waxaa laleeyahay way ku dhaceen, anu qaabay ugu dhaceen ma garanhaye, qaybna waxaa laleeyahay waa lagu riday. Isku soo wada duudubo, dadkaas waxay u muuqdaan in magaalada Muqdisho dadkii laga soo qaadayay ee lagu dili jiray, sida Ikraan Taxliil oo kale. Isha waxaa lagu fiiqahayaa oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay gacanta ku taagahayaan in meeshan Ikraan Taxliil lagu dilay oo ku jirto qolo dishayba. Saaxiibkay Gooni ayaan soo dhaweynhayaa oo bal arrinkan inoo faahfaahin doono. Gooni ow, soo dhawow. Marka hore, marka labaad aan ku bilowna ceelkan. Ceelkan waxaa laleeyahay lafadadeed baa halkaa ka hayay. Waxaana ognahay in hadda ka hor uu ceelkaa lagu ogaaday oo ku fashilmay taliye Qoslaaye, raggiisii taliyaasha ay la socday mid ka mid a in uu yidhi ceelkan hadda ka hor gabadh baa lagu riday, gabadhaasoo loo maleeyey in ay tahay Ikraan Taxliil. Bal ceelkan see xaalkiisu yahay?
Horta maada waa mahadsan tahay. Ceelkan ceelka jaceylka sababta loogu bixiyey ma garanayo. Meel dad lagu kawaanayo oo dad lagu dilayo, horta sababa ceel jecel ku noqoto lama garanayo. Abuukar Kaabax ayaa la gelin raba meeshaas markii la dilay, Allah naxariistee. Taliya Qoslaa iyo Qoona iyo raggii lagu eedeeyey ayaa halkaas ku dilay. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi ceelka lagu ridi rabay, ceelkii waxaa la arkay geedo iyo wax lagu daboolay. Haddana waxay isdhaheen geedahan iyo waxaan ceelka haddaa ka qaadaan amaa laydin arkaa. Ugu dambeynta Abuukar Kaabax soo meesha joogay ka carareen, wayna ka tageen. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii nin uu wax sameeyo jin yaa sheego, haddii laba wax samaysana mid kamid ah sheego. Marka horta nimanka way badnaayeenoo afar camal ay gaarayeen.
Aada weyn.
Waa is sheegeen, ilaa iyo shan iyo afar mid ay ahayn, waa is sheegeen. Ugu dambeyntiina kiiskooda waa la dabagalay, camera CC camerada qayb ka noqotay, halkaas ayaan lagu soo qabtay arrintan. Marka dadaa ku jiray oo ceelkan ku jira oo ku aasnaa. Horta shakiga waxaa keenayo ninkaas Abuukarkaa wax in lagu ridi rabay oo Qoona afkiisa uu ka sheegay oo yiri ninkan ceelka waa lagu ridi raba, shakiga meesha ka
Gooni, halka adiga watay, horta Abubakar ceelkii laguma ridin, laakiin meelaha duleedkiisa laga helay. Sababta Abubakar markii lasoo qaaday la rabay in ceelkii lagu rido, taliya Qoslayna uu yidhi hadda kahor gabadh baa lagu riday, Abubakarna aan lagu ridin, maxay ahayd? Maxay oga shakeen?
Horta Qoslaaye ma u dhihin gabadha lagu riday, Qoona ninka la yihahdaa riday hel oo asaga Qoslaaye.
May. Qoslayaa ku dhaha. Qoslaya wuxuu ku yimi markii meesha mareen hadda kahor ceelka gabadh baa lagu Qoona.
Maya. Qoslaaye ku dhaha, laakiin qofka sheegay in gabadha Qoona waa ninka oo idaacadda u sheegay. Wuxuu yidhi hadda ka horan gabadha ceelkan ku dhacday ugu yiri oo dhah. Marka in lagu riday oo badan tahay ku dhacday waa wax kale. Marka gabadhaasi dadka waxay la soo boodeen Ikraan Tahliil, gabadha maqno waa Ikraan Tahliil. Horta boqolaal qofood oo dad ay ka maqnaan karaan oo gabdho ka maqnaan karaan oo magaalada Muqdisho ay kula ama inay xiriin xataa umalaya ayaa jiro. Gabdho xataa meelo kale laga soo wado la waayo, inay tahriibin loo malaya, xataa meelaha lagu dili karaa. Marka ceelkan horta inay Ikraan Tahliil lagu dilay oo ku jirto horta lama oga, laakiin shakiga waxaa keenayo in nin dowlad ka tirsan oo dowladdii hore Farmaajada ka tirsan, tan hadda ka tirsan ee Qoslay oo taliye saldhig ahaa, weliba taliye saldhig meelo kala duwan soo noqday, inuu meeshaas qof oo dilay geeyey, shakiga muujinaya.
Aada weyn.
Marka dad badan waxay leeyihiin gabadha meesha ku dhimatay waa Ikraan Tahliil ninkan uu sheegay. Dad kalena waxay leeyihiin dad badanaa meesha ku jiro oo dhowr iyo toban gaaraya oo lagu dilay. Almuhiim, ceelkii horta waa la aasay isaga dhanba oo hadda waa la daboolay. Dadna waa laga soo
Ceelka marka baa dowladda dabooshay mise dadka shacabka ee deegaanka ku sugan ceelka yaa daboola?
Horta dadka inay horta dowladda Soomaaliya inay daboosho u badan tahay, sababto waxaa la dhahay ceelka wixii ku jirayna waa la galay, waa laga soo bixiyey, waa la nadiifiyey, isagana waa la aasay meeshana
Sawir waxaa jira midkan ka horreeyey oo waagii Abubakar la rabay in lagu rido aan soo qaadan jirna, wuxuu ahaa meesha hawd bay ahayd, calagaroob baa jaqa ah, way buuxday.
Hadda waa la falay.
Hadda Laakiin waa banaan daleed baa laga dhigay.
Ha, si aan wax dambe loogu ridin ayaa meesha horta loo falay. Arrintaana dee shakiya keento, ninkan dadka meesha geysanayo ayaa shaki ku beertay. Marka almuhiim, isku soo wada duube, qof 100% maanta dhigi karto Dadka meeshaas ku jira waa hebel iyo hebel iyo hebel, hebelaana dila horta ma jirto. Laakiin wax walba Soomaalida shaki ayay markaasi ay ka muujiyaan. Shakigana qofka waxaa la dhahaa haddii qof oo dembi oo maxaa la dhahaa qof ka maqan yahay, qofka wax ka maqan yahay, xoolo ka maqan yahay ama dad ka maqan yahay, 100 dembi oo galaa. Qofka oo markana maxaa la dhahaa wax dhib ka geystana hal dembi oo galaa. Sababta qofka meesha gabadhaas dilay hadduu lacala ku dilay hal dembi oo leeyahay, ilaa qof uu dilay mogta. Laakiin qofkii dadka wax ka maqan yihiin boqolaal waxay kala duwanay ay sheegayaan, leeyihin ama saan ahayd, ama hebel dilay, ama kan dilay, ama dowladda hore dishay, ama dowladdan dishay, kan dishay. Marka waxyaaba badanaa meesha kasoo baxay. Marka almuhiim ceelkii hadda waa la malaasay, isaga dhulkaa lagu daray, geedihiina waa la falay. Horta ceelkaas dambe wax laguma ridi doono. Dadka marka lagu rido la sheegayo oo lasoo bixiyo lee meedaa laga soo bixiyey, meedadku waa kolba madaxyo qalfoof waay mogtahay.
Madaxyo lama garanayo.
Madaxyo lama kala
rag iyo naago unbaa lagu qiimeeyey dadka ku jira, laakiin hadde lafa unbay u badnaayeen.
Lafay u baday. Marka waxaa waaye horta meesha in dowlad isticmaalaysay dadna ku kamaani jirto way ka muuqataa. Sababtoo taliya Qoslaya laga dareema, laga raadraaci karaa. Qoslaya marka yoo u shaqeynayo waay, ma asagaa shaqeysanayo oo qofkii asaga isfahmi waayana meesha ku kawaani jiray, ma asaga ama dowladda u shaqeynayo waxa ayna saas sameeya la dhahayo waa loo marayay? Intaas laisweydiiyo, la tix raacay u baahan tahay. Marka taliya Qoslaaye waxaa fashiliyay Abuukarka dilkiisa oo weliba si dulmi ah oo barara uu dilay. Arrintaas horta ninkaas Ilaah u naxariisto, dadkaas kale meesha lagu dilan Ilaah u naxariisto. Taliya Qoslaaye hadda dil toogashaa lagu xukumay, asaga iyo raggii la socday ee wax ka dilayba qaarkoodna sanooyina lagu xukumay, laakiin Qoone iyo Qoslaaye dil toogashaa lagu xukumay. Almuhiim ceelkan arrintiisa soo naqnaqatay hadda maadaama la daboolay, dowladda maa dabooshay mase dad kalaa daboolay? Dowladda inay daboosho ceelkan la aaminsan yahay, sababtoo ceelkan wax xog badan oo kashifi karaa. Dowladahana waa sirdoon inta badan, ama dowladda hore Farmaajo hata ama dowladdan ha haatee, sirdoonkooda waxay isticmaalaana jiro oo qofka inta la waxay meel gooni ama meel doon inta lagu soo aaso. Mar walba dowladaha waa isticmaalaan. Matalan qof ay dowladda kor yimiday ama qof ay ka shakiyaan ama qof ay leeyihin sirdoon oo waxba wadada u jaajuusayay. Sababtoo Soomaaliya waxaa lagu leeyahay dadka joogo dad badan waxaa jira wadan badan u shaqeeya, xitaa baarlamaanka ku dhex jira. Dadka marka waxaa ka dhex dareemi kartaa in dowladdu ay nafteeda ay raadinayso. Dadka qaar ay sameynaya dowlad markay jirto waxay sameyso, dadka qaarna way sameynayaan.
Dowladdu waxay sameeyaan qayb way sameeyaan, qayb irbaday ku daraan, qaybna iyagoon la ogeyn yaa intii lala baxaa meelaha lagu soo dilaa.
qayb qaraxyo, Lagu soo dilaa.
La waaya.
Ha, marka Ikraan Tahliil waxa loo qabsaday waxay kamid ahayd in gabadhan Ingiriiska ay xog siisay, maadaama Ingiriis ku sugneed, in loo yeero la yidhaahdo kaalay, dowladda ku baahane, akoonkana lacag loogu shubo. Gabadhi saas ay ku timid. Markay timidna lala baxay. Arrinta meesha dad ugu wardambeysay yaa la baxay intaasaana qof walbana wuxuu kuu sheegaa siduu asaga rabo kaa dhaadhicina. Dadka nabada nolol taageersan waxay ku leeyihiin Mahad Salaad iyo waxaa la baxay iyo gruubkiisa, Fahad Yaasiin warkiisa raacaya. Dadka kasoo horjeedana waxay leeyihiin NISA ninka la baxay meesha ka wada gabadha nin NISA oo ahaa, baawarta dowladdana lagu waday. Mahad Salaadna baawarta dowladda ma isticmaalay oo dowladdii nabadii nolol dishay. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa in laysku eedeynayo keliya. Hadda Mahad Salaad iyo raggii dowladda tagay ee dhex galay arrintan, kiiskii gabadha tixraac markuu sameeyeen, dadku waxay leeyihiin way ka gaabsadeen. Sababto waxay leeyihiin gabadhan haddii NISA lagu tiimbaray, NISA magaceeda dhimanayo. Haddii la yihahdo Fahad Yaasiina gabadhan dilay, Mahad Salaad ee rag ka horreeyay markii lagu eedeeyey intay soo hadleen meedhin anaga gabadha maana dilin, Fahad Yaasiinna looma jawaabin. Marka Mahad Salaad markuu arrinta u kurgalo waxaa lagu leeyahay gabadha inay NISA dhexdeeda ku baxday yoo dareema. Haddana wuxuu ka cararaa leeyahay gabadh darteed in NISA sumcadeeda loo dilo oo la yihahdo gabadha had kor dilan, Fahad Yaasiinaana dilay.
Laakiin gooni waxaa jirta arrintan in ay isku eedeyn jireen waaga mucaaradka jiray iyo dowladdiiba, oo ay lahaayeen kuwana kuwana dilay, kuwana kuwana dilay, oo laysku haysto faraha laysku fiifiiqahayay. Hase ahaatee waxaan ognahay dowladda hadda xilka ku fadhida markii ay kaabiinka ay ku jirtay in ay dhahaysay gabadhaada ayaan u doodaynaa, oo maamada lagu dhihi jiray hooye Ikraan Taxliil. Laakiinse oo waxaa weeye baraha bulshada iyo aad siyaasiyiinta uga hadli jireen, laakiin hadda marka ay soo galeen way aamuseen. Waayo haddii qof dambiilaha Mahad Salaad gabadha inuu dilay ay ku caddahay ama qof kale ay ku caddahay og yihiin, maxay u dhihi waayeen hebel baa dilay, xilliga ay noqoto ayaana maxkamadda la horkeeni doonaa? Maxaa loo qarina qofka dambiilaha?
Arrintaas laba mida loo kala qaadi karaa. Si marka loo fiiriyo, horta arrin dowladeed waay arrintan. Arrin dowladeedna dowlad inay dowlad kale u ceebeyso shaksi horta arrintaas suuragal ma ah. Midda kaleeto waxay tahay in arrintan ay cambaign aheeday ayaa dareemi kartaa, oo haddii hadhow haddana cambaign-ka kale markii la gaaro in ayadana lasoo kicin rabo way dhici kartaa, oo waxan waa iska siyaasad.
Haddaba waa aragta arrinta ninka la yidhaha Said Cali, waa la campaign garay, campaign camal laga dhigo oo dadka mucaaradka aad u kiciyeen. Marka baasha marmar waxay noqotaa campaign, marmarna waxay noqotaa iska foodo. Marka arrintan waxay og tahay inay campaign marka hore ahayd, haddana waxay dhici karto in sanadka ugu dambeeya la yidhaahdo haddana lasoo celiya arrintii. Marka uma badno in arrintan arrin dowladeed maadaama Haa, lagu fuulo.
Oo la rabo in kursiga lagu fuulo.
Marka mar walba dowladaha waxbay sameeyaan. Marka dowladaha isbedelaanna, waxay dowladda hore sameyso way qariyaan. Matalan hadda Kenya iyo wadamo kale haddaad tagtid, dad baa isheeg la asiinay ama dadaa la dilay ama dadaa meel ka baxay ama saan haddii la yidhahdo, dowlad dambe ma tix raacdo. Waa sharciyada dowladaha u yaalla waay. Marka arrintaas kiiskeeda saas ku dhamaaday gabadhan, waxa waaye lama dabageli karo. Midda labaadna, in campaignki kale intay noqoto sanadka ugu dambeeya dib loo soo celiya, la bilaabo ee haddana lasii wadwado sidii maxaa la yirahda, haddana campaign lagu fuulo, midna way noqon kartaa. Marka dadka qaar waxay leeyihin gabadhan waa nooshahay, arrintan campaigna laga dhigay, gabadhan magaalada Nairobi ay degan tahay, in shareera qaadataa markay magaalada aadayso, gurigeeda iska dhaqataa, dhibna maba qabtaba. Laakiin dadka qaar asaas aaminsan, qaarna waxay leeyihin gabadhan waa la cunay, arrinta saas ku tagtay.
Kolley taasi ma jirto. Waxaa jira taliya qoslaye, wuu xidhan yahay. Waxaa la diiday in asaga laga warramayo oo hadaladii uu asaga u dhahay sida qoonno oo kale in banaanka loo soo saaro, idaacadaha loo soo bandhigo. Waxaa arrintaa ku hoos jirtaa laleeyahay in uu dhahay waxbaan fashili, oo wuxuu ogyahay ba leeyahay siro fara badan oo Ikraan Taxliil ku lug leh. Haddii asaga banaanka la keeno oo waraysi si toos ah sida qoonno oo kale laga qaadana, wuxuu sheegahayaa Ikraan Taxliil qaabka loo dilay, dadka ka dambeeyey iyo meesha la geeyey iyo in ceelkan jacaylka hadda lagu riday. Xitaa asagu hadduu ku lug lahaa dad buu galafan. Saas darteed warkiisii waa la qariyaa laleeyahay. Maxaa ka jira?
Horta ninkan wareysigiisa inaan si toosa aan loo soo daynin horta way jirtaa, laakiin dadku waxay isweydiinayaan ninkan markuu maxkamadda hor joogayba wareysi fiican ma bixinin, darbiyada madax ku garaacanaya. Teeda kale dadka qaar waxay leeyihiin ninkan hadduu kiiska Ikraan Tahliil og yahay wuu sheegi lahaa. Wuxuuna u sheegi lahaa ninkan oo dadka cabtooyda oo kamid yahay, sababtoo iga dhahay qamrada ayaan isticmaali jirnay, dhalada kokoolada ku shuban jirnay, kadibna qamrada cabi jirnay. Qamradaas dhexdeeda waxaa qof qamra cab wax ma qarin karo. Sirta mar hore oo sheegi lahaa dadka siday aaminsan yihiin. Marka inaan la wareysanin ninkan ama wareysigiisa inta la qaaday la qariyo, way dhici kartaa inuu kiiska Ikraan Tahliil waxbaba ogeyn oo dad kale oo meesha ku kawaanay, dad kale oo iska shacaba magaalada uu ka qabsaday inuu ku kawaanay, ama dad oo gabdho jaceyl kala dhexeey wax isfahmi waayeen inuu meesha geeyey ayaa dhici karta oo Ikraan Tahliil liiska ku jirinba. Marka nimankan maadaama ay cabtoy ahaayeen wax badan ma qarin karaan. Teeda kale waxaan isleeyahay Qoone markuu sheega gabadha ku dhacday dhihi lahaa inay Ikraan Tahliil hadduu ka maqli lahaa qoslaa waa saaxiibkiisa, waxba kalama qarsadaan, inay Ikraan Tahliil tahay gabadha meesha lagu dilay wuu sheegi lahaa, sababtoo nimankan waxba ma qarin karaan.
Laakiin Wareysigiisa wax loo qariyo?
Wareysigiisa.
Ha, asaga kiisa wax yarna ha ahaadee, maxaa loo soo dayn waaya? Wuxuu dhahay lama soo daynin, inaba ha yaraatee.
Lama soo deynin. Waa dhici kartaa in ninkan wax dowladda lidku inuu sheegay, waa dhici kartaa, waa la qarinaa markaas, waa qasab, waa
Marka waxaa laga yaabaa meesha waraysiga laba horta waxaa waraysiga qaada sirdoonka ah oo codkana duubahay telefishinka dowladdana iyo idaacado kale oo aan badnayn kuwa dowladda u shaqeeyana yaa waraysiga qaada.
Dowladda gaar u ahayd adi.
Haya, gaar u kuwa dowladda gaar u ahaa. Kuwa dowladda marka wixii loo malayn hayo in dadka loo soo bandhigi karo dilkii ku taabsanaa Abubakar unbaa lasoo bandhigayay. Laakiin hadday nimankan sir ay fashileen oo Ikraan in meesha lagu dilay ama rag kaloo siyaasiyiina ku lug lahaa hebel iyo hebela ay meesha sheegeen, lama soo bandhigi karo, waxbaa fashilin.
Saas.
Marka saasaa loo qariyaa laleeyahay.
Waa dhici kartaa, wax walbaa dhici karo.
Hagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa ceelka jacaylka shalay muuqaalada kasoo baxay oo dad fara badan dhowr iyo toban gaadhaya lafahood iyo madaxyadood laga soo guray oo lagu ridi jiray. Taliyaasha hadda xabsiyada ku jira waxaa laleeyahay qaab siyaasadeed dad ku dilaa iyo lacag la siiyaa oo dad kale ku shaqaysa oo rag cabtooy ahaan lacag qaataaba. Dad fara badan oo ay nimanka ay laayeen iyo rag kaloo ciidamada ku jira meesha yaa ku jira. Haddana waxaa laleeyahay arrintan in ay banaanka usoo baxdo, dowladda ayaa ceelkaa duugtay oo hadda xabaashay. Wixii kasoo kordhaa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka sheergareey.